Magaalada Kambaala ee caasimada wadanka Uganda ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Uganda, laguna soo dhaweynayay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, ahna musharaxa madaxweynaha Soomaaliya 2026, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Munaasabadda oo ahayd midaad u ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, xubnaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Uganda, ardayda dalkaasi wax ku barata iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed ee wadanka Uganda. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa jaaliyadda iyo madaxday kasoo qayb gashay munaasabadda u bandhigay hadafka iyo himilada ururka Towfiiq uu doonayo inuu kaga qayb galo maamulka iyo hogaanka dowladnimada Soomaaliya. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii, haweenkii, odayaashii dhaqanka, ganacsatadii iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada ee kasoo qayb galay, iyaga oo Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ugu hambaliyey tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaadayo iyo xisbigiisa oo ay tilmaameen inay diyaar u yihiin in ay maal iyo maskaxba la garab istaagaan.
Waxaan soo dhoweynayaa mudane Doctor Shaakir iyo urur siyaasadeedka Tawfiiq, oo wamaa tawfiiqii ilaa billaah, oo micno gaara leh oo u baahan in la taageero, oo u baahan in garabkiisa la istaago, oo codkeenna aynu ku biirinno oo aynaan ka labalabayn. Kaas waa qodobka koowaad wey.
Cawada waxaa sharaf noo eh inaan ka soo qayb galnay xafladdaani, aan ku muujina taageeradeeni, anagoo nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Xilli loo baahnayaa kusoo beegantay Kambaalo. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa Kambaalo. Soo dhawow madaxweyne, soo dhawow. Waxaan ku leenahay madaxweynaha mustaqbalka waa kuu rajaynaynaa, waan kugu ducaynaynaa insha Allah.
Koox koox iyo qabiil midna aan ahayn. Waxaa joogo dhammaantood stateyada Soomaaliya oo dhan, hadday Jubbaland tahay, hadday Puntland tahay, hadday Galmudug tahay, hadday Koonfur Galbeed tahay, dhammaan waa joogaan. Somaliland waa joogtaa. Soomaaliya waxaa halkan dadka Soomaaliya u dhashay dhammaan waa ku idil yihiin. Sidaa daraaddeed reer Kambaala haddaan nahay, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Halkan waxaa ugu muhiimsan oo Soomaaliya ay u guurtay waxaa weeye democracy. Democracy micnaheedu waxa weeye demos iyo kratos, oo ah people of the power, awoodda ayaa waxaa iska leh shacabka. Taas micnaheedu waxa weeye bulshada Soomaaliyeed oo dhan ayaa waxay soo dooranaysaa dadka representative-ka u ah oo dowladda ku matalaya ilaa heer madaxweyne, taas oo fudaydinaysa in muwaadiniintu ay raangareeyaan hadafka iyo mustaqbalka Soomaaliya loo wado. Waxaa laga gudbayaa dhabar isku xoqii iyo hoos in layskula fiqi jiray. Kadib waxaa la dooranayaa qofkii la jecel yahay oo ummaddu ay rabto.
Runtii waxaan ku faraxsannahay inaad Kambaalo noogu timaado oo ku soo dhoweyno oo ka qayb qaadano maanta soo dhoweyntaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Biidni Illaahi tacaalaa ururka Tawfiiqna wuxuu ka mid noqon doonaa xisbiyada siyaasadda madaxweynenimada ku tartama Soomaaliya. Taasina waxaan u rajaynaynaa in biidni Illaahi tacaalaa uu ku soo baxo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, inuu dictoorku ku soo baxo. Arrintaana inay reer Kambaala koow ka aadaan baan doonayna, oo sacab ku soo dhoweysaan oo taageertaan oo af iyo adinba ku soo dhoweysaan.
Anigu waxaan ka soo jeedaa Puntland baan ka soo jeedaa. Odayaasha Soomaaliyeed ka mid baan ahay. Waa ku soo dhaweynaynaa.
Marka waxaan leenahay Soomaaliya, reer Galmudug weli gaar ahaan, waxaa laydinka rabaa horta codka ugu horreeya inaad soo siisaan shiiqa. Annagana waa u dhimaystirayna haddaan nahay reer Koonfur Galbeed. Markaan waxaa laydinka rabaa shiiqa, waxaasaa idinka rabnaa keliya ma aha, waxaan rabnaa in aad soo doorataan, sababtoo ah shiiku wuxuu ahaa, weli waxaan ku daraa reer Galmudug keliya dhihi maayo, gobollada dhan oo qaybta ugu dambaysa, Puntland ku dar, Somaliland ku dar, sababtoo ah wuxuu ahaa checkpointiga dhaafi waayeen nimanka khawaariijta, isbaaru meesha dhigay.
Badan oo ganacsato ah ayaan maaragtay hadda fartiin ii soo dhiibay oo yidhi nagu salaan asxaabtoo dhan wixii meesha yimaad, doctoorka nagu salaan 14-ka iyo 100-ka.
Nagana gaarsii in maskaxdeenna iyo maalkeenna iyo muruqeenna intuba uu furan yahay. Waxaan leenahay, annagoo ku hadlaya afka ganacsatada reer Kambaala, Doctor Maxamed Cali Xasan, ku soo dhowaaw reer Kambaala oo madaxooda iyo muruqooda iyo maalkooda ku furan yahay. Ku soo dhowaaw. Ilaahay xilka aad doontana ha kula garab galo. Adigoo aan xil haynin ayaad u shaqay jirtay weligaaba. Insha Allahu Ilahay idinkiisa wax khayr aan kaa filanaynaa.
Marka waxaan leenahay, sheekh, waan kusoo dhow.
Waxaan rabaa inaan iraahdo, Sheekh Maxamed Shaakir, waa ku mahadsan tahay imaatinkaada Kambaala. Waa naga soo baahday, mar horaa ku sugaynay. Axbaab badan baa meesha fadhida. Waxaa kale oo wax weyn ah in dalku uu aadayo doorasho cod iyo qofa, sida uu madaxweynaha sheegay, haddii Ilaahay suurtogeliyo. Waxaan rabnaa inaan Sheekh Shaakir uga sheegno hadda meeshan doorashada qof iyo codka oo annaga xaquuqdan dhalinyarada lagu raadinayo kow ay ka tahay inaadan ka jiifan, ka daalin. Annagana xisbiga Tawfiiq maxaan leenahay?
Gabagabada munaasabadda, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka hadlay ayaa la wadaagay jaaliyadii Soomaaliyeed ee wadanka Uganda kusoo dhaweysay doorka ururka Towfiiq uu ka qaadanayo dowladnimada Soomaaliya iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin inay qeyb ka noqdaan doorashooyinka dadweynaha. Waxa uuna ka dalbaday inay taageeraan.
Munaasabada tan qaaliga ah ee ay isugu yimaadeen caawa bulshada qaybaheeda kala gedisan oon wax ka maqnayn oo ku sugan caasimadda ee Uganda ee Kampala, waa idiin mahad celinaynaa sida aad noogu soo dhoweydeen magaalada tan caasimadda ah, adinkoo laga yaabo gabalkiin inuu ka yimid magaalooyin magaalada tan ka baxsan oo munaasabada tan awgeeda ugu yimid. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Walaalayaal, urur siyaasadeedkan Tawfiiq magaciisu waxa weeye Ururka Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Tawfiiq. Magaciisa markii aan la fiiriyo wuxuu xambaarsan yahay macno weyn buu xambaarsan yahay. Waa dib u heshiisiin, waa horumar, waa muwaafaqo. Dib u heshiisiintu waa iskaashi, iskaashiguna waa midnimo, midnimaduna waa horumar. Intaa haddii la gaarana waxaa lagu gaaraa muwaafaqo. Tawfiiq baa marka lagu soo koobo magaciisii. Ururkani bulshada Soomaaliyeed ayuu dhexdooda ka dhashay una dhashay. Maahan urur laga soo daabulay macnihiisa iyo magaciisaba dibadda oo dibadda laga leeyahoo dalka lagu tabcayo maahan. Waa mid dadka Soomaaliyeed u dhashay, ayaka xaggoodana ka dhashay weeye. Urur siyaasadeedka Tawfiiq wuxuu ku yimid ajiibid la ajiibayo dowladda federaalka Soomaaliya ee waddanka hadda dowladda ka ah, ee markii la dhisaya aada og tihiin in maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintoo dham intay isugu yimaadeen ay dhiseen. Waqtigii xileedka yacni loo qabtana muddadii hal sano camal uga dhamman yahay, markii ay ku baaqeen waddanka waxaan gelinaynaa doorasho dadweyne oo doorashada soo socotaa waxay u dhacaysaa in dadka loo celiyo xuquuqdooda oo doorasho dadweyne la qabto, Taasaan diyaarinaynaa, annaguna diyaar u nahay, dadkuna u sinaadaan, sidaasay dhaheen. Ururkani wuxuu ka mid ahaa ururadii ajiibay ummadda xuquuqdooda in loo celiyo oo doorasho dadweyne la qabto oo aan siyaasi gaariga wax ku shuban, odag gaara aan wax la weydiin, deegaan gaara aan wax la weydiin, dadweynuhu xaqoodii dhacsadaan, ayna doortaan dadkay u arkaan inuu uqumi karo arrimaha baahidooda oo karti u leh, aqoonna u leh, inta doortaan ay la xisaabtamaan. Arrintaa darteed yaa aasaaska ururkaani ku yimid.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.